Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu ku eedeeyey dowladda Armeniya inay tahay tan iyadu ka cagajiidaysaa heshiis waaro ay wada galaan labada dowladood ee ishaya mar walbana dagaalamay Azerbaijan iyo Armeniya. Waxa uu sheegay ninka ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Armeniya Nikol Pashinyan inuu indhowaalaba ahaa nin u janjeera dhanka reer galbeedka, awaamiirra qallafsanna uu ka helayey dalalka reer galbeedka iyo madaxdooda. Waxa uu sheegay Jamhuuriyadda Armeniya weligeedba inay ahayd mid ku tiirsanayd dalka Ruushka, indhowaalase dowladda madaxdeedu ay damceen inay u janjeersadaan una diga rogtaan dhanka reer galbeedka. Arrinta ayuu sheegay inay noqonayso mid aanay ku guulaysan. Dowladda Azerbaijan ayuu sheegay inay dhankeeda diyaar u tahay inay dowladda Armeniya la yeelato xiriir aad u wanaagsan soona afjarto colaaddii u dhexaysay weligoodba dowladahan. Eedan Armeniya uga timid diblomaasiga ugu sarreeya dalka Ruushka Sergey Lavrov oo isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaana weli ka jawaabin dowladda Armeniya, balse waxaa caddayd in dhawaalaba dowladda Armeniya inay door bidaysay sida Yukrainta dagaaladu ay ka socdaan iyo dalal badan oo kale oo ku yaalla bariga qaaradda Yurub inay u diga rogato dhanka reer galbeedka. Armeniya ayaa waxa uu yahay dal aad u yar aynu ku nool yihiin dad ka yar 3 milyan, weligoodna dadka Armeniyiinta waxay ahaayeen kuwo ku tiirsanaa dowladda Ruushka iyo weliba tii ay taasu dhaxashay Midowga Sofiyeeti oo ay qayb ka ahaayeen. Sidoo kale dalka yar ee Armeniya ayaa waxa uu yahay mid aan xiriirro wanaagsan la lahayn dalalka uu dalka yari dariska leeyahay. Waxaanuna ka xusi karnaa dalka Turkiga uu ku eedeeyo inay xasuuq u geysteen xilliga Cusmaaniyiintu ka talinayeen in ka badan 1,500,000 oo Armeniyiin ahaa, iyo dalka Azerbaijan oo isaguna dal kale oo Muslima Turkigna ah oo ay had iyo gooraale ku dagaalamaan dhul ay kala haystaan. Waxa uu sheegay Lavrov dowladda Ruushku inay si dhow ula soconayso ra'iisul wasaaraha dalka Armeniya iyo waxa uu kala kulmo dalalka reer galbeedka uu dhawaalaba door bidayey inuu iyaga u diga rugto. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa waxa uu noqonayaa dhaar diblomaasiyadeed iyo inay dowladda Ruushka Armeniya kula xisaabtami doonto u dhowaantay had iyo gooraale u dhowaanayso dalalka reer galbeedka ah.